Waxaanu qaadanaynaa Saciid ibnulmusayab. Saciid ibnulmusayab taabiciga lagu magacaabo. Kaana Saciid ibnulmusayab yuftaa buu ahaa mid jawaaba, waasaxaabatu axyaa, saxaabadoo nool, ayagoo saxaabadii nebiga ay nool yihiin oo ay xaadir yihiin, ay goobjoog yihiin, ayaa asagoo taabici ah fatwo ayuu markaa bixin jiray. Macnaha cilmigiisa weynaantiisii ballaarnaantiisaa laga fahmayaa Saciid ibnulmusayib istaabiciga lagu magacaabo almu'araqu. Nimanka mu'ariqiinta ayaa sidaa yidhi, waa taariikhyahanada. Caqada wuxuu gunuday ama uu go'aansaday amiiru almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii Cabdilmelik bin Marwaan ahaa, alcasma go'aan ayuu gaaray ninkii khaliifka muslimiinta ahaa ama mu'miniinta amiirkoodii Cabdulmelik bin Marwaan ahaa. Alcasma, casmi ayuu gaaray iyo markaa go'aan ah calaa xaj, inuu xajiyo ee uu u qasdo beyt illaahi alxaraam, guriga Ilaahay ee xurmada leh inuu qaado ee uu u qasdo soona xajiyo ayuu go'aan ku gaaray. Iyo wa ziyaarati athaani alxaramayn ashariifayn, labada xaram ee shariifaynkaa midkiisa labaad waa Madiine inuu markaa booqdo. Iyo wa ziyaarati athaaniya alxaramayni, labada xaram kii labaad ashariifayn ee sharafta lahaa. Labada xaram waa Makii Madiine. Kan labaad inuu markaa booqdo, iyo wasalaami, salaan inuu soo salaamo calaa rasuuliillaahi, rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Falammaa goortii aqbala ay soo qaabishay soo gashay shahru Dilqicda, bisha Dilqicda lagu magacaabee Dilxaj ka horaysa, zamma wuxuu diyaarsaday, zamma alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu diyaarsaday alcadiimu ee weynaa rakaa'ibahu, rakaa'ibtiisii wuxuu diyaarsaday gaadiidkii uu markaa ku safri lahaa. Wa tawajaha, wuxuuna u jihaystay uu wejiga saaray ilaa ardi Alxijaaz, dhulka Xijaas, yasxabuhu asagoo la saaxiibahayo oo raacayay wada socdaan assaadatu alamaajid, raggii madaxda ahaa ee sharafta lahaayee amaajidda ahaa. Saadaadka waa ragga sarsareeyee madaxda ah ee haddana sharafta lahaa, alamaajidu ee sharafta u saaxiibka ahaa, asagoo la socdo oo min umaraa'i Bani Umaya, reer Bani Umaya umaradooda ka mid ah, reer Bani Umaya umaradoodii ka mid ah, kuwa saadaadkee madaxdee sharafta lahaa ayay ka soo baxeen meelihii ay degganaayeen, waxayna u soo jihaysteen arla Xijaas. Arlada Xijaas ayay soo aadeen. Wa nafarun, iyo koox oo min kibaari rijaali dowlatihi, kuwa ugu waaweyn ee dowladdiisa raggooda ka mid ah, raggii dowladdiisa ku jiree wasiiradii barasaafyaalka ahaa kuwoodii ugu waaweynaa koox ka mid ahna way la socdeen, iyo wa bacdu awlaadihi, cilmihiisa qayb ka mid ah. Wamada way soo dhaqaaqeen alrakbu safarkii fii tariiqihi, waddadiisii ayay markaa ku soo socdeenoo jidkiisii buu soo qaaday. Wamadaa wuu soo tegay alrakbu safarkii fii tariiqihi, waddadiisii oo min Dimashq ah laga bilaabo ila almadiinati almunawara, ilaa Madiina Munawara laga soo gaaro, min gayri raythin walaa cajalin, raythii cajal la'aan. Raydku waa dibdhac baa loola jeedaa. Asagoo safarkaa iyo kooxdaa soconaysa aan rayth ku jirin, walaa cajalin iyo degdeg, si aayar ah oo degganaan ah oo kaadsiimo ah ayay markaa u soo socdeen. Fakaanuu waxay ahaayeen kullamaa mar kastoo nasaluu ay degaan mansilan meel la dego, nusibat mid loo taago oo loo suro lahum ayaga alkhiyaamu, teendhooyinkii baa loo taagi jiray. Mar walba oo ay meel degaan, ilaan safarka cabbaar markuu socdo meel baa gaariga la joojiyaa oo shaah baa laga cabaayo, cabbaaraa la fadhiyaa. Mar allaala markii ay mansilba degaan, nusibat lahum.
Waxaa loo suri jiray oo loo taagahayay ayagii madaxda alkhiyaamu, khiyaam baa loo taagahaya teendho. Wa furishad lahum alfurushu, gogolna waa loo firaashahayey, furush iyo waxay ku fadhiistaanna waa loo dhigahayey. Wa cuqidad lahum, wa cuqidad waxaa loo xirahayey ama loo gunudahayey lahum ayaga majaalisulcilmi, goobo fadhi cilmiyeed iyo watadkirati, mid wacdi ah, goobo cilmi lagu bartii, mid tadkiro ahoo laysku waaniyo laysku muxaadareeyo ayaa loo xirayo loo gunudahayey. Liyasdaaduu, say u siyaadsadaan, tafaquhan, faham oo fiddiini, xagga diinka ah. Cabbaarba markay sii socdaanoo meel la tago, qiyaamkii teendhadana loo teego, furushyaalla loo dhigo, isla markii waxaa la bilaabayay qofka ugu cilmiga badan inuu cilmi akhriyo, inuu tadkiro iyo waana la yimaado. Liyasdaaduu, say u siyaadsadaan, tafaquhan fi ddiini, faham dheeraad ah oo xagga diinka ah. Wayatacahaduu quluubahum, iyo wayatacaahaduu, inay ka raadraadiyaan oo ay la balballamaanay ka fiirfiiriyaan quluubahum, quluubtooda, iyo wa nufuusahum, nafafyaalkooda, bilxikmati, xikmad, iyo waalmawcidati alxasana, wacdi wanaagsan. Waayo mar walba oo xikmad iyo wacdi laguu sheego, qalbigaaga waxaad ka helaysaa oo aad haddaad ka baarbaarto xikmad iyo mawcido xasano ah. Waayo wacdiga khayr badan baa ku jiro, qalbigu waa miriraa, waxaana lagu soofeeyaa laguna nadiifiyaa waa dikriga iyo adkaarta iyo wacdiga Alla subxaana wa tacaala. Walamaa goortii balaqa uu gaaray alkhaliifatu khaliifkii almadiinata almunawarata, madiinadii munawara, ama wuxuu u qasday uu aaday xaramahaa, xaramkeedii ashariifee sharafta lahaa, waa masaajidkii nebiga sala allahu calayh wasalam. Xaramkii Madiine sharafta lahaa ayuu u qasday. Wa tasharafa, wuxuu u banbaxay bisalaami, inuu salaamo calaa saakinihaa, saakinkeedii, ninkii qiimaha badnaa ee degganaa, waa Muxamedin calayhi afdalu asalaati wa askaa tasliim. Nebi Muxamed inuu qabrigiisa intuu tago uu booqdo uu salaamo Muxamed ahaa calayhi dushiisa afdalu asalaa, sallitan u fadli badan, wa askaa tasliim, tasliimtan u dahirsan korkiisa ha ahaatee. Wasacida wuxuu ku liibaanay khaliifkii bisalaati, salaad oo fii rawdati almutaharati, rawdadii mutaharada ahayd. In badan baan soo sheegnay rawdada waa inta u dhaxaysa mimbarka nebiga iyo gurigii u degganaa. Riwaayadaha qaar baa tilmaama, qaarna wuxuu leeyahay maa bayna beytii wa qabrii, ama maa bayna beytii wa mimbarii, gurigayga iyo mimbarkayga inta u dhaxaysa rawdu min riyaadi aljanna, waa beer beeraha ama rawdooyinka jannada ka mid ah. Algharaa'i, kharaahee iftiimaysay, gharaa waa waxa aad u iftiimay, iftiinka badanee nuurahayaa. Rawdadii mutaharada ahayd salaad uu ku tukaday ayuu ku liibaanay amiirkii mu'miniinta. Fadaaqa, waa dhadhamiyey, min bardi araaxati, raaxada qabowgeeda ayuu ka dhadhamiyey, wa salaami nafsi, nafsadda badbaadadeedii, salaamadeedii, degganaanteedana maabuu ka dhadhamiyey, lam yaduq uusan u dhadhaminin midluhumaa taasoo kale min qablu horay. Markiiba masaajidka nebiga uu arkay, rasuulkana uu salaamay sala allahu calayhi wasalam, uuna ku tukaday rawdadii mutaharada ahayd, raaxuu dareemay, qalbigiisii tama'niin iyo sakiinii xasillooni ayuu ka dareemay. Sidaa darteed wuxuusan horay u dhadhaminin oo raaxii degganaan ah ayuu markaa helayuuna dareemay. Sababtu waxay tahay magaalada waa magaalo aad iyo aad u qiimo badan. Iimaanku wuxuu isugu soo ururi doonaa buu dhahay nebiga magaalada Madiina sida abeesaday godkeeda ugu dumanta oo kale. Sidaa darteed dhul qiimo badan oo wanaagsan waaye. Wacasama, wuxuu goostay an yutiila inuu dheeraysto iqaamatahu, nagaashihiisa, fii madiinati arasuuli, rasuulka madiinadiisa inuu ku nagaado calayhi asalaatu wassalaam, maa wajada in allaala inta uu u heli karo ilaa daalika arrintaa ku nagaasho dheeraan ah sabiilan waddo, intuu waddo u heli karo uu ku sii dheeraysto inuu sii nagaado magaalada Madiina ayuu go'aan ku gaaray inuu dheeraysan doono. Wa kaana min ashaddi maa, shaykan ugu daran oo ista'hara raadeeyey, Raadka ku abuurayoo asagoo dhan uu la dhacay biihtimaamihi, ihtimaamkiisa waxa raadeeyey fi lmadiinati almunawarati, Madiine Munawara waxay ahayd ee uu aad ula dhacay xalaqaatu alcilmi, goobaha cilmiga, xalaqaadka cilmiga, allatii taasoo kaanad ahayd tacmuru mid camirtay almasjid annabawiya ashariifa, masaajidkii nebigee sharafta lahaa, masaajidkii Madiine ee sharafta lahaa wixii camiray oo xalaqaad cilmi ah. Ileen goob kasta meel baa cilmi looga bartaa, ileen masaajidada khaasatan xaramka iyo masjidkaana Madiine ayaa dadka jaamacadihii ay wax ka soo baranayeen u ahaa, taasuu aad ula dhacay. Wayata'allaqu waxaa ka iftiimahayay fiiha masaajidka dhexdiisa alculamaa, culimo alafdaad oo keli ah, macnaha culimo ayagoo kale aan la arkin waaye, fadaad ah oo min kibaari ataabiciyiin, taabiciyiinta kuwooda ugu waaweyn ah, kamaa tata'allaqu annujuumu, xidiguhu say uga iftiimaan azuhur ee iftiin ka badan, fii kabadi asamaa'i, samada dhexdeeda, samada kibidkeeda iyo beerkeeda ama dhexdhexaadkeeda say xidigaha nuuray uga soo iftiimaan, yaa masaajidka nebiga waxaa ka iftiimi jiray kubaari taabiciyiin oo ayagoo kale aan la arkin. Fa haadihi midani xalqatu Curwati bnu Zubayr, waa xalaqad oo Curwa ibnu Zubayr wax ka akhriyo. Wa tilka taa xalqatu Saciid ibnu Lmusayib, waa Saciid ibnu Lmusayib xalaqadiisii. Wa hunaaka meeshaan xalqado xalqo waaye Cabdullaahi ibnu Cutbata ninka lagu magacaabo xalaqadu wax ka akhrinahaya waaye. Goob kasta sheekh baa fadhiya. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha u saaxiibkaa, saxaa waa uu toosayoo wuu kacay alkhaliifatu khaliifkii min qayluulatihi, wuxuu ka kacay khayluuladiisii, macnaha waa hergelmadiisii buu ka kacay. Surdadii waxoogaa inta aan la qadaynin amase duurka uu soo dhow yahay amase marka la qadeeye kadib ah, hurdada la hurdaa qayluusi baa la yidhaahdaaye, qayluuladiisii buu ka kacay. Fii waqtin, waqti buu ka kacay, kaana uu ahaa laa yasxuu fiihi midaan toosin caadatan, caade ahaan, dhaqan ahaan xilligaa ma kici jirin, laakiin maalintaa xilligaa ayuu markaa toosayoo ayuu markaa kacay, caadana uma lahayn. Naadaa wuxuu u naadiyey amiirkii mu'miniinta ama khaliifkii xaajibahu, xaajibkiisii buu u yeedhay, xaajibkiisii ayuu u yeedhay, waa Cabdilmelik ibni Marwaane khaliifkii kacay. Wuxuu u wacay xaajibahu, waardiyihiisii dheh. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Maysaratu, Maysarow, Maysar baa la yidhaahdaa, Maysarow. Qaala wuxuu yidhi: labbayka yaa amiira almu'miniin, hee mu'miniinta amiirkoodii ku ajiibay. Qaala: imdi, dhaqaaq oo bax, ilaa masjidi arasuuli, masaajidka rasuulka tag, calayhi asalaatu wassalaam, wadcu lanaa, noogu yeer, axad alculamaa'i, culimmada joogta mid ka mid ah, liyuxadihanaa, suu noogu sheekeeyo noogu xadiideeyo. Bax noo kacee masaajidka tag buu yidhi. Masaajidka rasuulka tag, waa masaajidka Madiine ee nebigee. Sidaa darteed waxaad noogu wacdaa culimmada joogta mid ka mid ah si uu noogu xadiideeyo. Madaa waa tagoo wuu dhaqaaqay Maysaratu ila almasjid annabowi, masaajidkii nebiga ashariifi buu aaday. Wa ajaala wuxuu ku wareejiyey nadarahu, araggiisii, daymadiisa, fiihi masaajidkii, falam yara ma uusan arkin hayra xalqatin, xalqad waaxidatin ee keliya maahane. Xalaqooyinkii waa laga kala tegayo, hal xalaqaa jirta keliya oo tawasatahaa dhexda uu ka fadhiyo shaykhun, nin shayqahoo oday ah, sheekh weyn ayaa dhexda ka fadhiya. Tawasatahaa dhexdhexaystay xalaqadaasi waxaa dhexda ka fadhiya shaykhun nayfa dhaafay oo gudbay cala 60, 60-ka min cumrihi da'diisa, fiihi ay ka muuqato basaatatu alculamaa'i, culimmada calaamadooda, calaamadda culimmada lagu yaqaaniye, haybadda iyo sharafta culimmada ka muuqata. Wa calayhi sheeqaa korkiisa haybatu, wa calayhi korkiisuna ay tahay haybatuhum, culimmada haybadooda, wa waqaaruhum iyo xasilaantooda. Culimmada waxaa lagu yaqaanaa basaata, calaamad bay leeyihiin.
Waxaa lagu yaqaanaa haybad iyo waqaar iyo xasiloonnii sugnaan, intaba shiiq ay ka muuqato yaa xalaqada dhex fadhiya. Fa waqafa, waa istaagay Maysar, hayra baciidin, meel aan ka fogeyn, min alxalqati, xalaqada. Wa ashaara, wuxuu ugu ishaaray, uu ugu taagay, lishaykhi, shayqii, biusbicihi, fartiisa, fartuu saa ugu ishaaray, soo baxan, istaag oo kale. Wa ashaara lishaykhi biasbacihi, fartiisuu saa ugu ishaaray. Falam yaltafit ilayhi ashaykhu, shaykhuna maba soo milicsanba meeshaas hortiisa intuu soo istaagu farta saa ku yidhi, soo istaag camal. Falam yaltafit ilayhi, ma uusan eegin mana fiirinin ninkii xaggiisa, ashaykhu shayqii, walam ya'bah lahu, danna kama gelin. Xadiiskiisii buu iska watay iyo cilmiguu dadka uu akhrinayay. Fa aqraba minhu, wuu u soo dhowaaday. Faqtaraba dhe, waa u soo dhowaaday, minhu xaggiisa. Faqtaraba, wuu soo dhowaaday, waa Maysare, ilayhi xaggii wuxuu u soo dhowaaday, minhu xaggiisuu u soo dhowaaday shiiqii. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: alam tara, sow arki maysid, annii anigu ushiiru ilayka, inaan kuu ishaarayo, war inaan tilmaan kuu bixinayo, kuu ishaarayo, sow iima jeedin? Faqaala: ilaya ana, ma anigaa? Anigaa buu yidhi shiiqii meesha fadhiyey. Qaala: nacam, haa. Qaala: wamaa xaajatuka, dantaadu maxay tahay, maxaa iga rabtaa? Qaala: istayqada amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii baa kacay, baraarugay. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: imdi, aad, ila almasjidi, masaajidka, wandur, ii soo fiiri, hal taraa, haddaad arkaysa, axadan, axad oo min xudaafii, dadka ii xadiideeye ah, qof ii sheekeeya oo xadiis ama wax noocaasa kale ama ii xadiideeye uun iiga soo wac, fa'tinii bihi, iina keen. Saasaa amiirkii isoo yidhi. Faqaala lahu shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi: maa ana min xudaafihi, xudaafihiis miihi ani, ninka u sheekeeya amiirka ani miihi buu yidhi, orsaa u sheeg. Faqaala lahu Maysare wuxuu yidhi: walaakinahu, laakiinse haddaadan ahayn adiga, yabqii, wuxuu doonayaa, muxadian, muxadid oo yuxadiduhu, u xadiideeya, ama adi ahow ama ha ahaanina, soo bax, iraac, muxadid buu doonayaa, nin xadiis u akhriyo, wax u sheego, u xadiideeya. Faqaala ashaykhu, sheekhi wuxuu yidhi: inna man yabqii shay-an, inna man yabqii shay-an, shay qofka doonahayaa, ya'tii ilayh, waa u yimaadaa. Wax ma rabtaa? U tag adi. Gurigayga ha laygu yimaado, guriga wax laygu baro, macallin guriga ha la igugu keeno maalintay timaado, khayr badan ma jiro. Sidaa darteed waa inaad cilmiga u soo lugaysaa oo aad u timaadoo diiqada u soo marta ood rafaad u soo martaa ood baahi u martaa. Qofka waxa uu doonaya wuu u tagaa, wuuna u yimaadaa. Wa inna fii xalqati almasjidi, masaajidka xalaqaadkiisa, muttasacan lahu, waa u waasic asaga, meeshuu doonuu ka imaan karaa. Meeqa xalaqaad baa ku taala masaajidka? Markuu ha lee yimaadiy, guriga ha laygu yimaada, amiirkuu leeyahay. Meeqa xalaqaad baa ka samaysan masaajidka? Waa mutasacan lahu, asagay u waasic yihiin. Idaa kaana, haddii uu yahay, raaqiban, mid jecel oo raba, fii daalika, arrintaa, waalxadiidu yu'taa ilayhi, xadiidka waa la soo doontaa, walaakinahu laa ya'tii, kuuma yimaado. Inuu guriga kuugu yimaado ha sugin, waa la soo raadsadaa, waa loo yimaadaa xaggiisa. Facaada, wuu iska laabtay, alxaajibu, xaajibkii, shaqaalihii amiirka, adraajahu, adraajtiisii iyo raadkiisii buu ku laabtay, gadaal buu u noqday. Wa qaala lilkhaliifati, khaliifkiibaa wuxuu ku yidhi: maa wajadtu axadan fi lmasjidi, kama aanan soo helin masaajidka qofna, hayra shaykhin, oday maahani, hal shiikh baan ka soo helay. Ashartu, waan u ishaaray, ilayhi, xaggiisa, falam yaqum, ma ii soo istaagin. Fadanowtu minhu, waan u dhowaaday. Wa qultu, waxaan ku idhi: inna amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiibaa, istayqada, kacay, hurda ka kacay, fii haada alwaqti, wakhtigan ee kan ah. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi: undur, soo eeg, hal taraa, ma aragtaa, axadan oo min xudaafii fi lmasjidi, dadka ii xadiideeya ka mid ah, ii xadiid akhriye, ii sheekeeya masaajidka? Haddaad aragtana fadcuhu lii, iigu soo wac, saasaan idhi buu yidhi. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi shiiqii, fii huduwin, si deganaan ah, wa xasmin, si go'aan ah: inanii anigu lastu miihi min xudaafihi, dadka xudaaftiisa ah. Orod raadsa adi, dadka u sheekeeya baxu raadi, ani miihiya, saasuu igu yidhi.
Wa inna fii xalqati almasjidi, masaajidka xalaqaadka cilmiga laga bartana, muttasacan way u waasic tahay lahu amiirka idaa kaana haddii uu yahay raaqiban mid rajaynayo rabaa filxadiidi xadiis inuu barto. Intaasaan kuu wadaa baa la yidhi. Fatanahada, wuu neefsaday. Marka tanahadka waxaa la yidhaahdaa waxaa ka soo baxday neef bacda mudda xasni iyo alam, cabbaar markuu xanaaqsanaa oo alam haya kadib buu yidhi hal mar bay neefi ka soo fuqday. Cabdilmelik ibni Marwaan wahabba waa soo booday qaa'iman asagoo taagan, wattajaha wuxuu u jihaystay ilaa daakhili almansili, guriga daakhilkiisa, wahwa yaquulu asagoo odhanaya: daalika Saciid ibnu lmusayib, kaas waa Saciid ibnu lmusayib, qof kale ma ahan buu yidhi. Laytaka halaagaagii shallaytay lam ta'tii adoona u tegin baa fiicnayd. War maxaa kuu geeyey kaa? Walam tukallimuu aadan la hadlin, adoo iska dhaafaa noo dhaantay buu yidhi. Canaantaas iyo waxaa nagu dhacay, wallaahi kaa waa Saciid ibnu lmusayib. Laytaka lam ta'tihi, maxaad ugu tagtay oo kala waaye, walam tukallimu aad ula hadashay, halaagaagiyow adoonba u tegin oo aadan la hadlin. Falammaa markii ibtacada uu ka fogaaday cani ilmajlisi, golihii uu fadhiyey amiirka, wa saara uu naqdayuu galay fi daakhili gudaha, iltafata waxaa eegay asqaru awlaad, ilmihiisa ka u yaraa Cabdilmelik, ilaa akhin walaal lahu asaga u sugnaa oo akbara minhu ka weynaa. Markii Cabdilmelik uu baxayuu daakhilkii galay, ilin carruurtiisii qayb ka midaa soo raacday. Kii yaraabaa wuxuu la hadlay kii weynaa, wa qaala wuxuu yidhi: man haada aladii, waa kee midkan yamtanicu ka reebtoonnay oo diiday calaa amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda inuu u yimaado, wayastakbiru iska weynaysiiyey cala almuhuuli inuu soo hor istaago bayna yaday hortiisa iyo wa xuduuri majlisihi, majliskiisa inuu yimaado? Waa kee buu yidhi kaa? Yaa waaye ninkaasaa ugu dhiiraday amiirka inuu hadalkiisa diido? Waqad xaal waxaal qad daanad ay u dulayday, ay u dulaysnaatay. Daanad macnaha wuxuu ula jeedaa ay u khushuucdayoo amarka ay ka qaataan lahu asaga addunyaa, adduunka oo dhan. Cabdulmelik horaan u soo tilmaanaye, mar allaala markuu Ilaahay baryaayay adduunka oo dhan inay u khuduucdo waatuu ka baryey. Sidaa darteed waa ninkaasi ay adduunkaoo dhan u hoggaansan tahay. Daanad u hoggaansanaatay lahu asaga addunyaa, adduunka, wa khadacad ay u khuduucday lihaybatihi, haybadiisa, muluuku ruumi, boqorrada Ruum oo dhan. Nin ay ka cabsanayaan yaa waaye ninka ku dhiiraday soo bax inta la yidhi markaa diiday? Faqaala alakhu alakbar, kii yaraabaasaa yidhi marka hore. Kii weynaa ee walaalkii wuxuu yidhi: daaka kaa horta ma taqaanaa? Alladii kii waaye khataba uu u doonay amiiru almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda, bintahu gabadhiisa, liakhiika walaalka Alwaliid, oo fa abaa soo diiday an yusawijahaa minhu inuu u guuriyo. Tan waxaaba ka horaysayba amiirka mu'miniinta ah yaa ninkaa hadda diiday inuu soo baxa gabadhiisa u doonay canug asaga uu dhalay, waa walaalkaa, liakhiika alwaliid, fa abaa wuu soo diiday an yusawijahaa minhu inuu u guuriyo. Adiga waxaad ka hadlaysaa kaalay baa la yidhi, wuu diidaye, gabadhiisuu hadda kahor u soo diidayba amiirka. Faqaala alakhu alasqaru, canugii yaraa, walaalkii yaraa wuxuu yidhi: abaa wuu diiday ah an yusawijahaa inuu u guuriyo miyuu diiday? Min Alwaliid bin Cabdilmelik, Waliid bin Cabdilmelik inuu u guuriyo ayuu diiday miya? Waa Cabdilmelik waa boqorkii, Waliid waa wiilkii uu dhalay, amiirkii mu'miniintii, khaliifkii, wiilkiisuu gabadhiisii u soo diiday miya? Wahal kaana yaruumu lahaa baclan? Wahal kaana ma u sugan yahay marka? Wahal kaana ma ahaaday ninkaa gabadhiisa soo diiday yaruumu lahaa baclan, inuu u helay gabadhii nin asmaa ka sarreeyoo sharaf badan, ka cizi badan min weliyi cahdi amiiri almu'miniin? Amiirulmu'miniinta weliyu cahdigiisa waa ninka dhaxal sugaha ah ee boqorka beddeli lahaa. Hadduu u diiday, ma u helay gabadhiisa nin ka sharaf badan? Macnaha saasuu ula jeedaa. Wa khaliifati almuslimiina, muslimiinta khaliifkoodii hadduu u soo diiday min bacdihi, amiirmu'miniinta gadaashiis khaliif muslimiin u noqon lahaa hadduu u soo diiday Bacli iyo nin asma ahoo ka sharaf badan ma u helay gabadhiisoo ma siiyey? Kiiraabaa sidaa yidhi. Fasakata, wuu aamusay, alakhu alakbar, walaalkii weynaa, walam yujibhu bishay, waxna ma jawaabin. Muxuu ku jawaaba? Maba yaqaansay arrintu tahaye. Faqaala alakhu alasqar, walaalkii yaraabaa hadalkii qaato, wuxuu yidhi: idaa kaana, haddii uu ahaaday, qad danna mid u diiday biibnatihi gabadhiisa calaa waliyi cahdi amiiri almu'miniin, weliyulcahdigii mu'miniinta amiirkoodii dhaxal sugaha ahaa, fahal wajada, ma helay, lahaa ayada alkufa, wax kuf u ah oo u dhigma, alladii nin oo yaliiqu bihaa u qalma ayada, ma u helay waayahe? Ninkii fiicnaa ee kufka ahaa ee boqorrada ka dhashay hadduu u diiday, ma u helay mid kaloo saasoo kale ah? Am mase innahu asaga xaala wuxuu kala dhex galay duunahaa gabadhii iyo wa duuna asawaaji guurkii sukadiisa, kamaa yafcalu, sida ay sameeyaan bacdu annaasi, dadka qayb ka mid ah, in gabdhahooda inta la soo doontana ay diidaan, nin fiicanna aysan ku darin, ay iska fadhisa ilaa ay 30 iyo 40 iyo 50 ka gaarto. Ma saasuu noqday aabbihii, mase nin fiican buu u helay? Macnaha waa sidaa. Gabartii hadduu u diiday walcahdigii, ma u helay nin kaf u ah oo u dhigmaa? Amase innahu xaala wuxuu kala dhex galay duunaha ayada sokadeedii wa duuna azawaaj guurka sukadiisa, kamaa yafcalu, sida ay sameeyaan bacdu annaas, dadka qayb ka mida, khaasatan aabbayaalka. Wa tarakahaa, ma uga tegay, qaciidata beytin, guri fadhiso ayadoo ah, guriga iska fadhisaayo cuntay u karkarisaa keliya miya, mise nin fiican buu u helay? Faqaala lahu akhuuhu alakbaru, aabbihii weynaa, walaalkii weynaa wuxuu yidhi: alxaqu, sida dhabta ah, annanii laa acrifu shay-an, ha i weydiin buu yidhi, aniga waxaan ka ogahay ma jiro oo min khabarihaa khabarkeeda ah iyo wa khabarihi, asaga khabarkiisa, macahaa micigeeda. Wuxuu u sameeyey gabadhiisa inuu nin ku daray, inay meesha u fadhiso, inay guriga u xaaqdo, ani ma ogi buu dhahay sida xaqiiqda ah, xaqiiqu ma ogi. Sheekadu markay meesha u maraysa labadii walaalo, faltafata, waxaa soo eegay, ilayhimaa xaggooda axadu aljullaasi, dadkii fadhiya mid ka mid ah oo min abnaa'i almadiinati, magaalada Madiina dhallinyaradeeda ka mid ah, wiilasheedii ayaa hadalkii qaatay, ileen dadkan Dimashq bay ka yimaadeen. Wa qaala, wuxuu yidhi: idaa adina liya, hadduu ii fasaxo, amarna uu isiiye alamiiru amiirka, qasastu waan idinkaga sheekaynayaa calayhi, qasastu waan uga sheekaynayaa calayhi amiirka dushiisa, khabarahaa kullahu, khabarkiisoo dhan anaa halhal u haya. Gabadhii sidii la yeelay, aabbiisu wax sameeyey, in guri fadhi laga dhigay, in nin lagu daray, anaa hayee, hadduu fasax isiiyo khabarka waan u dhammaystiraya, waana uu sheegayaa amiirka. Faqad tasawajat fatan, wuxuu u guuriyey ee uu ku darayay gabadhii guursatay fatan, wiil dhallinyaro ah oo min fityaani dhallinyaradii, oo min fityaani dhallinyarada ka mid ah, xayinaa xaafadeenna deggan, wiilaan isku xaafadnahay, ciyaar xaafadeed ayuu ku daray. Yuqaalu lahu, la yidhaahdo Abuwadaacata, Abuwadaaca. Wahwa Abuwadaacuhu, oo gabadhaa boqorka wiilkiisii loo dida lagu daray, jaarunaa, dariskeenii waaye, bayta bayta, guri ka guri, saasaan isugu dhegannahay buu yidhi. Hal hal baan u hayaa qisadiisa. Bayta beyt ayuu gurigeennii yahay. Waxaa waaye waa guri oo mulaasiq ahoo annaga nagu dheggan. Beyt beyt wuxuu la jeedaa guri iyo guri baanu nahay, si fiican baanu ogahay. Walisawaajihi, guurkiisa, minhaa gabadha uu guursaday Abuwadaaca, qisatun waxaa ku jirta sheeko tariifatan macaan, tariifo ahoo qiimo badanoo sarraysa, rawaahaa uu ii wariyey lii aniga binafsihi Abuwadaaca laftigiisa. Sheekadii gabadha uu ku guursaday sheeko tariifo ahoo qurux badanoo macaan waaye. Fa qaala lahu alakhwaanu, labadii walaal waxay ninkii ku dhaheen: haatihaa, keen waayahe, soo daa sheekada, nooga sheekay baa la yidhi. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: xaddaanii, waxaa ii sheekeeyey Abu Wadaaca. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, kamaa taclamu, saad og tahay, ulaasimu mid laasima masjida rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, masaajidka nebiga, talaban lilcilmi, cilmi raadin baan u laasimayey. Mar walba masaajidka nebigaan cilmi ka baranayay. Wa kuntu waxaan ahaa udaawim.
Udaawimu mid daa'imo oo mar kasta wax ka dhagaystay ka barta calaa xalqati Saciid ibn Almusayib, Saciid ibn Musayib xalaqadiisii. Wa usaaximu annaasa, dadkaan ku ciriirin jiray buu yidhi, calayha xalaqada korkeeda, bilmanaakibi garbaha waa la buuxayo, anigana waa soo dhexgeli jiray. Fatadayabtu waxaan ka maqnaaday, fatadayabtu waxaan ka maqnaaday can xalqati shaykhi, shiiqa xalaqadiisa iyo goobtuu cilmiga dadka ugu akhrinayay, ayaaman dhowr maalmood, dhowr maalmood ayaan ka maqnaa. Fatafaqadanii, wuu i waayey markaa, waa i waayey shiiqii. Wadanna wuxuu ii maleeyey anna bii maradan, inuu xanuun igu sugan yahay. Dhowr maalmood ayaanan xalaqadii imaanin oo aan ka soo qayb gelin darsigii. Shiiqii wuxuu ii qaatay inaan jiranahay, ow carada ama uu igu soo bambaxay lii aniga caaridun caarid iyo wax soo bambaxo dan inay igu timid. Fasa'ala wuxuu su'aalay cannii xaggayga can man xawlahu, dadka gaararkiisa joogay. War Abuwadaaco aawo, war aawo ninkii Abuwadaaco ahaa? Dadkii gaararkiisuu su'aalay. Falam yajid ma uusan helin cinda axadin axad agtiisa minhum xaggooda ka mid ah khabaran, khabar cad qofuu ka helo ayuu waayey. Ma naqaanii, ma ogini halkaasuu maraayay iyo saasay xaaladiisu, nin dhaha maahane wax kale ma uusan helin. Falamaa markii cudtu aan ku soo laabtay ilayhi xaggiisa bacda ayaami maalmo kadib, xayaanii wuu isalaamay. Markaan dhowr maalmood maqnaa baan xalaqadii dib ugu soo laabtay, shiiqii wuu isalaamay. Waraxaba bii, waa isoo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu ii yidhi: ayna kunta yaa abaa wadaaca? Xaggee qabatay, xaggee jirta abaa wadaacow? Faqultu waxaan idhi: tuwafiyat zawjatii, naagteydii baa dhimatay. Fa ashqaltu waxaan ku mashquulay biamrihaa, amarkeeda ayadaan ku mashquulsanaa, aaskeedii wixii la mid ahaa. Faqaala sheekhii wuxuu yidhi: hal akhbartana, waxaad noogu soo sheegi weysay yaa abaa wadaaca, fanuwaasiyaka wanashhadu janaasataha macaka, waan ku xiriirin lahayn, macnaha waxbaan tari lahaynoo hawshaan kula qaban lahayn waaye. Wanashhada waxaan xaadiri lahayn janaasataha, janaasadeeda, macaka adi micigaaga, wanuciinaka calaa maa anta fiihi, waxaan kaa saacidi lahayn waxaad ku dhex sugan tahay ee howl ah. Maxaad noogu soo sheegi weysay? Faqultu waxaan idhi: jazaaka allaahu khayran, khayr Allah kugu abaalmariyo. Wahamamtu waxaan damcay markuu isalaamay inta aan isdhaafsanay aan aqoom inaan soo istaago, isla markii inaan soo kaco ayaan damcay buu yidhi. Fastabqaanii waa i reebay marka, wuu i baaqi yeelay, sug buu i dhahay. Fastabqaanii wuu i baaqi yeelay xataa insarafa, ilaa ay gadoomeen jamiicu man kaana fi lmajlis, in allaala intii majlis ka fadhisay badbadankoodii ay wada baxeen. Uma qaala lii wuxuu ii yidhi: amaa fakarta, ma ku fikirin miyaa, fi istixdaati zawjatin, gabar cusub inaad guursato, laka adiga yaa abaa wadaaca? Istixdaad, inaad guur cusub gasho bacdamay xaaskii kaa dhimatay, ma ku fikirtay inaad gabar kala guursato? Faqultu waxaan idhi: yarxamuka allah, ilaahay ha kuu naxariisto. Waman yusawijunii, yaa iigu daraaya ibnatahu, gabadhiisi, yaa gabar isiisanaya anigana? Wa ana shaabun, dhallinyaraan ahay, nasha'a barbaara, yatiiman, agoon baan ku soo koray, wa caasha faqiiran, faqiirnimona ku nool, ninkaygaan eber ahoo shilna haysanin yaa wax siinaya. Fa ana anigu laa amliku, sheeqow ma haysto, hayra dirhamayni, 2 dirham, aw 3 daraahimin, ama 3 shilin maahane. 3 dirham ama 2 dirham yaa haddaba jeebka iigu jirta buu yidhi, wax kaloon awoodi karaaye ma laha. Faqaala shiiqii wuxuu ii dhahay: ana usawijuka ibnatii, anaa gabadhayda kugu daraaya. Allahu akbar, anaa gabadhayda ku siisanaya. Fancaqada waxaa xirmay lisaanii, carabkayga. Canqadka macnaa irtabada lisaani, hadal aadan filin marka lagu dhaho, marka gobol ka mid hadalka kaama soo baxaya jawaabtii, hadalkii wuu ku margaday bay dhahaan dadka. Marka hadalkii iyo carabkii baa xirmay. Fancaqada lisaanii wa qultu waxaan ku idhi: anta, adigaa nabigaa shiiqa ahee khayrka badanee ummaddu saa aho maa gabadhaadii siinahaya? Faqaala nacam. Wa qultu: anta, adiga, atusawijunii, ma ii guurinaysaa, ibnataka, gabadhaada, bacda an carafta, markaad ogaatay, min amri, amarkayga, maa carafta?
Wixii aad ka ogaatay markaad ka ogaatay, waxaan haystaa baan ku dhahay 2 shilin, see gabadhaada ii siinaysaa? Faqaala nacam buu dhahay shiiqii, haa. Fanaxnu annagu idaa jaa'anaa hadduu noo yimaado man nardaa, qofaan raalli ka nahay diinahu diinkiisa wa khuluqahu iyo dabeecadiisa, zawajnaahu waan u guurinaa. Wa anta adiga cindanaa agteenna mardiyu diin waalkhuluq, diin iyo dabeecad mid agteenna raalli looga yahay ayaa tahay. Uma iltafata shiiqii wuxuu eegay ilaa man kaana qariiban minaa, dad noo dhowaa, koox halka fadhisayo noo dhoweed buu fiiriyey. Wanaadaahum, wuu u yeedhay, kaalaya buu dhahay. Falammaa goortii aqbaluu calayhi ay soo qaabileen oo yimideen oo wasaaruu ay ahaadeen cindahu shiiqii agtiisa, nikaaxi buu bilaabayba, nikaaxi buu bilaabay. Xamid Allah, ilaah buu mahdiyey caza wajal, wa ahnaa calayhi wuu ammaanay, wa sallaa calaa nabiyihi Moxamed buu ku saliyey nebigiisii Moxameda salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, wa caqada lii calaa ibnatihi, gabadhiis uu igu xihayba. Unkixuka wazawajuka zawajtuka waaxiyaa la aqriyey, waa lagu daray, masaajidkaa la fadhiyaa. Wa jacala wuxuu ka dhigay mehrahaa meherkeeda dirhamayn itnayni, 2 dirham. Waa labadii dirham uu u sheegay, 2 dirham baa meherka gabadheedaa buu yidhi. Faqumtu waan istaagay buu yidhi Abuu Wadaaca, wa ana anigoo laa adri aan ogayn maa aquul waxaan ku hadlo, min addahshati waalfarx, faraxna dhinac buu iga hayaa, dhinacna waan yaabanaya, dahshiyo wareer baa ihaya buu yidhi. Waan istaagay, wax aan dhaho ma aqaano. Uma qasadtu waxaan iska aaday beytii gurigayga. Naag baa ku xidhan, shilina ma haysto. Wa kuntu waxaan ahaa yowmaidin maalintaa saa'iman, nin sooman, waan soonnaa. Nin sooman naag wuu meersan karaa soo maaha. Wa kuntu yowmaidin saa'iman, saa'im baan ahaa. Fa nasiitu soomii, soonkaygii baaba hilmaamay buu yidhi, inaan soomanayo in kale waa iloobay. Wa jacaltu waxaan guda galay aquul inaan dhahayo wayxak ya abaa wadaaca, wayxak waa kelima taraxumi tawajuca, halaagaagii, yaa abaa wadaaca, ma aladii sanacta binafsika, maxaad naftaada ku samaysay maanta? Waxaan maxay yihiin? Miman tastadiinu, yaa deyn ku siinaya hadda, yaad wax ka deensanaysaa? Magaaladii dad wax haysta ma laha, yaa tastadiin ahoo dayn aan ka codsadaa hadda? Wa miman yaa tadlubu ka dalbaa almaala maal, yaan xoolo weyddiistaa hadda? Wadalaltu waan ahaaday calaa xaalii xaalkayga haadihi ee sidaa ah xataa udina lilmaqribi, ilaa maqribkii la addimay. Maqribkii baa la addimay, wuu soonnaa, gabar dhankaasaa looga soo mehriyey, 2 dirhama meher baa looga dhigay, waa laga qaatay, wax kaloo haysta markaa male, xataa udina lilmaqribi. Faadaytu waxaan tukaday oo aan gutay almaktuubata, salaaddii maktuubadee waajibka ahayd, waa maqribkii. Wa jalastu waxaan u fadhiistay ilaa futuurii, afurkaygii. Wa kaana afurkayga wuxuu ahaa khubsan wa zaydan, muufo iyo saliid. Saliid baa meel ugu jirta, muufuu ku daardaaranaya oo ku cunayaa keliya, wax kala maya, sambuus ma laha, mataasi ma laha, ma laha ukun ma laha, ma laha mataqaanaa mishaariyo. Wa kaana khubsan wa zaytan, waa khubsi iyo zayd keliya. Famaa an tanaawaltu minhu, maba ka gaarinba, kama qaadanin waaye afurkii, muufadii, saliiddii, luqma aw luqmatayn, xataa samictu ilaa aan maqlay albaaba, albaabkii yuqrac la garaacahay. Hal mar markaan afka gashtay muufadii, mar labaadna aan geliyey, tii saddexaad intaan u socdo albaabkaa laysoo garaacay. Faqultu waxaan idhi man iطaariq, waayo waxa albaabka garaacaya. Faqaala Saciid, waa sodogiis Saciid waayo. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa mara ma soo marin bikhaatirii maskaxdayda kullu insaanin. Fawallaahi baan ku dhaartay dhe, laqad mara waxaa soo maray bikhaatirii maskaxdayda. Marka albaab la garaaco, hebel lagu dhaho, wixii hebel ahaa aad taqaan maskaxda sida kombyuutarkaasi u soo qabanaysaa, markaasay la soo baxaysaa kii soo garaacay. Khaatiradaydii maskaxdayda waxaa soo maray kullu insaanin ismuhu Saciid, qof kastoo Saciid la dhaho, acrifuhu aan aqiinay, waa garan waayey Saciid, acrifuhu oo aan aqaanan kasi waayey, ilaa Saciid ibn Almusayib maahane. Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Almusayib keliya maskaxdayda soo galay. Daalika arrintu waxay tahay li'annahu asagu lam yura lama arkin mundu 40 sana, 40 sano laga bilaabo, ilaa bayna beytihi waalmasjid, guriga iyo masaajidka u dhexeeyey Saciid. Sababta asaga mee qof kale maskaxdayda ugu soo dhici waayey Oo aan is-iryaa yuu noqon karaa ninkan Saciid maahee qof kale ma aha, waayo asagu laguma arkin 40 sano laga bilaabo ilaa wakhtigaa ilaa bayna beytihi waalmasjidi, masaajidkii gurigiisa maahane. Fafataxtu albaaba, albaabkii baan ka furay. Faidaa bii amaama Saciid ibn almusayab, waxaaba hortayda taaganba Saciid ibn almusayab. Fadanantu waxaan u maleeyey annahu qad badaa lahu, inay ku soo baxday fii amri zawaajii, guurkayga arrintiisa oo min ibnatihi, gabadhiisa uu igu daray, shay-un arrin inay ku soo baxday. Waa ka laabtay iyo lacagta soo siyaadi iyo wax uun in la dhihi doono ayaan mooday buu yidhi. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi: Abaa Muxamed, Abaa Muxamed miya? Haa, hallaa arsalta ilaya, maxaa adeeg iigu soo diri weysay? Fa aatiyaka, aan kuu imaadee. Shiiqii dhammaabaa ii yimid, maxaa intaad adeeg iigu soo dirta ii ima way dhihi weysay, anaa kuu imaan lahaa. Faqaala Sheekh Saciid wuxuu yidhi: bal anta axaqun bian aatiya ilayka alyawm, adaa ku xaqnimo badan maanta inaan kuu imaado, maanta inaan kuu imaado oo aan aniga maanta lugahayga kuugu imaado, adaa ku xaqnimo badan. Nebiga sal alla alay slam baa waxaa laga sheegaa mar allaala markuu arko Cumar ibn Khadaab iyo Abubakar xoogaa isku taagtaagi jiray. Cali Cumaan markuu arkana uu ismasmaskiinin jiray sal allahu alayh wasalam. Maxaa dhacay baa la yidhi. Cumar buu yidhi iyo Abubakar, gabdhaan ka hayaa aniga, anaa iguma dhacaan waxyaaba badan, waayo ceebtoodii wuxoodiina anaa asturaay. Labadan soo ma aha, labadan laba gabdhood bay iga hayaan buu dhihi jiray Cusmaan iyo Cali. Haddii lagu soo daayo waa dhibaato. Markasaa darteed xushmad bay mudan yihiin ama xushmad buu mudan yahay ninkii gabarh kaa qabaa. Sodo wax garaacaad arkaysaa maanta, wiilkii baa la garaacaya, la tumaya, fur gabadheedi, wo dagaal meeshii oo dhan, waa mashaakil aad u daran. Mar allaala marka ninku gabarh kaa guursado, inta badan xushmad iyo karaamuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay ducuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay wax kasta in loo huro. Saas darteed baa Siciid wuxuu leeyahay adigaa ku xaqnimo badan maanta inaan kuu imaado, bian aatiya, inaan imaado, ilayka xaggaaga alyawma maanta. Faqultu waxaan idhi: tafadal calaya, soo gal guriga, soo dhowow. Faqaala: kalaa, maya, ma soo gelaaye, wa innamaa ji'tu liamrin, arrin baan u socdaa buu yidhi, arrin baan u imid. Faqultu waxaan idhi: wamaa huwa yarxamuka allaah, Allah kuu naxariistee waa maxay waxaad u timid? Faqaala: inna ibnatii, gabadhaydii, asbaxat waxay noqotay zawjatan, xaas bay laka adiga kuugu noqotay, bisharci illaahi, ilaahay sharcigiisa, mundu alghadaati, maanta oo dhan. Saakasoo laguguma mehrinin ilaa caawaa la joogaa, waa xaaskaagii. Wa ana anigu aclamu, waxaan ogahay, annahu laysa macaka, micigaaga, axadun, qof inuusan ahayn, yu'nisu kaa wehliya waxshataka, cidlada. Qofaad cidla ka heshanaysid ma jirto, xaasna waad qabtaa. Fakarihtu waxaan nacay an tabiita anta, inaad barido, fii makaanin, makaan keligaa, wa sawjatuka, naagtaadana, fii makaanin aakhara, meel kale ay barido. Faji'tuka bihaa, waan kuu keenay. Marka gabadhii baa lagu wadaa. Faji'tuka, waan kula imid, bihaa ayadii. Gabadhii maanta caroota maxaa la yidhaahdaa? Akhyaar baa xoola ku cunta. Ma soo carootay? Haa, fadhi gurigaaga ilaa uu ka yimaado. Markuu yimaado akhyaar laysugu wacaa, xoolaa laga cunaa, waxbaa laga qaadaa, waa la tacsiiraa, markaasaa gabadha lagu daraa. Soo ma aha? Ma jirto meeshaan. Zawjadaaday noqotay inayd makaan barisa, iyaduna ay makaan barisa ma aha. Faji'tuka, waan kula imid, bihaa. Faqultu waxaan idhi: wayxii, alla halaagaygii, ji'tanii bihaa, ma ii keentay? Faqaala: nacam. Fanadartu, waan eegay, faidaa hiya qaa'imatun bituulihaa, dherarkeedii bay la taagan tahay. Waatana iyadoo dheer meeshay taagan tahay aabbeed gadaashii. Faltafata, wuu eegay aabbihii Saciid, ilayhaa gabadhii, wa qaala wuxuu yidhi: udkhulii, gal, ilaa beyti zawjiki, ninkaaga gurigiisa, yaa bintii, gabadhayda, calaa ismi illaahi wa barakatihi, magaca Alleeyi barakadii Ilaahay ku gal subxaana wa tacaala, gal ninkaagii u gal. Falamaa markii araadad ay doontay gabadhii an takhtuba, inay ku soo tallaabsatay guriga soo gasho, caharat, waxay ku simbirraxatay, bimulaa'atihaa, go'eedii, min alxayaa'i, sariig daraaddeed. Kuweena ayagoo ciyaaraya galaa soo maha, ayagoo ciyaarahayo, jaas ciyaaraya, naxtin iyo murug iyo adaaba sheegayaba maya. Gabadhaani gelitaanka ay gelaysa maradeedii bay ku simbirraxatay min alxayaa, xataa kaadad, ilaa ay sigtay, tasqudu, inay ku dhacdo, cala alardi, dhulka.
Wayba ku firatayba, Ilah baa ka soo gaaray. Amaa ana, ani soo ma aha, faqad waqaftu, waxaan taaganahay, amaamahaa, horteeda, mashduuhan, anoo wareersan, mashduuh baan dhahay, laa adri, ma aqaan, ma aqul, waxaan dhaho. Uma ka bacdi innii anigu baadartu, waan cararay buu yidhi, waan degdegay. Fa sabaqtuhaa, waxaan uga hormaray, ila alqascati, xeeradii, saxankii, allatii fiiha alqubsu wazeyd ee ku jirtay. Ninkaa dhale buufada iyo wax cunaya waa baxay meeshii laga filaya inuu hilib iyo waxyaaba cuna sabab aroose. Waan orday buu dhahay, saysan u arkin yaa waxaan rabaa inaan fiinuusta demiyo ama aan ka dhaqaajiyo saxanka horteeda. Markay saa u soo gashayba waan ka orday. Uma innii baadartu, waan degdegay. Fasabaqtuhaa, waan kala hormaray, ila alqascati, saxankii, allatii fiiha uu ku jiray alqubsu waazayt. Fanaxaytuhaa, waan ka fogeeyey, min daw'i siraaji, faynuusta iftiinkeeda, xataa laa taraa, saysan u arkin. Saysan u arkin baan muufadii wixii ka dhaqaajiyey. Uma sacidtu, waxaan koray buu yidhi, ila satxi, satuuxi baan koray, kor guriga korkiisa. Wanaadaytu, waan qayliyey oo waxaan u dhawaaqay aljiraana, deriskii. Faaqbaluu calaya, way isoo qaabileen marka. Faaqbaluu calaya wa qaaluu, waxay dhaheen: maa sha'nuk, maxaa kugu dhacod la qaylinaysaa? Faqultu, waxaan yidhi: caqada lii, wuxuu ii guuriyey, uu igu mehriyey Saciid ibnu lmusayib calaa ibnatii, gabadhiisa, alyowma, maanta, fi lmasjidi, masaajidkuu igu dhex guuriyey. Waqad jaa'anii biha, wuuna ii keenay ayadii, al'aana, hadda, calaa kafla, anoon ogayn. Fatacaalow, kaalaya darisow, aanisuuhaa, ii weheliya gabadha, xataa adcuwa ummii, hooyadee usoo waxaa buu yidhi, hooyaan usoo yeerayaaye, kaalay gabadha la jooga. Fa hiya, hooyo, baciidatu daari, xaafadda way ka fog tahay waxoogee. Faqaalat cajuusun, duqdo oo minhunna dumarkii ka mida waxay dhaheen, ayaa waxay tidhi: wayxak, atadri maa taquul? Ma waalatay? Hadalka aad ku hadlaysa ma taqaanaa? Azawajaka Saciid ibn Almusayib ibnatahu? Ma Saciid ibn Almusayba adigaagaan gabadhiisa kugu mehrinaya? Waxamalahaa, ma kuu soo kaxeeyey, laka adiga, ila albeyti, guriga, binafsihi, naftiisa muu soo waday haddana oo gabadhii kuu keenay? Wahuwa asaguna waa Siciide, alladii kii uu yahay danna u diiday bihaa ayada cala alwaliid bin Cabdilmelik, boqorka wiilkiisa Waliid ibni Cabdilmeligaa loo diiday. Adigaagaan baa lagu siinaa miya? Ma waa la tiri isku dardarsantay? Saasay duqdoo tiri. Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa, wahaa hiya dii cindii, waa tanaayo agtayday joogtaa, fii beytii, gurigayga. Fahallumuu, warkaalaya oo u imaada, ilaya, xaggeeda, wanduruuhaa, fiiriya. Fatawajaha, way soo aadeen, aljiraanu, dariskii, ila albeyti, gurigii, wahum ayagoo laa yakaaduuna, aan sigaynin, yusadiquunanii, inay i rumaystaan. Waraxabuu bihaa, way soo dhoweeyeen gabadhii. Wa aanasuu, waxay ka wehliyeen, waxshatahaa, cidladeedii. Hooyuu aaday. Wamaa huwa, kama soo wareegan, ilaa qaliilan, wax yar maahane, xataa jaa'ad ummii, ilaa hooyaday ay timid. Falamaa ra'athaa, markay aragtay, iltafat ilaya, way isoo eegtay hooyo. Gabadhii markay aragtay guriga fadhisaa, guriga jab muufe iyo kastoo saliida taala, faynuusi gaaska waa ka dhammaan rabaa, guri waxalaab ma taalo. Hooyo markay xaaladii aragtay anay isoo eegtay, wiilkeedii wadaaca. Waqaalad, waxay tidhi: wajhii min wajhika xaraam, wejigayga iyo wejigaaga xaaraan bay keliya, waa kala dhimanay waay wiilkaygayo, waan kala dhimanay. In lam tatrukhaa, haddaadan ii dhaafinoodan iiga tegin, lii aniga, xataa uslixa, ilaa aan soo hagaajiyo gabadha, sha'naha, xaaladdeeda. Gabadha gacantan ka qabsana, anaa kaxaysanaya tiri caawa. Haddaad i dhahdo iigama wadanaysid, anay ila joogaysaa naagteeda waan u baahanahay, waan kala dhimanay. Wejigaagii wejiga xaraam bay kala yihiin ilaa aan wado oo aan soo sameeyo gabadha xaaladdeeda. Uma asufaha, aan kuu soo gelbiyo, ilayka, xaggaaga, kamaa tusifu karaa'imu nisaa, sida gabdhaha fiicfiican loo soo gelbiyo, loo gurigeeyo oo kale. Faqultu, waxaan idhi: anti wamaa turiidiini, hooyo adii waxaad doonta waay, waxaad doonta sameey. Fadammatha, way waday oo waxay u duntay ilaa xaggeeda. 3 ayaamin, 3 maalmood bay la maqnayd. Uma ka bacdi zafathaa ilaya, way ii soo gelbisayoo way ii soo guurisay. Faidaa hiya, waaba ayadoo min abha nisaa'i almadiinati jamaalan, dumarka Madiina midda u quruxda badan ah. Haddaad isdhihi lahaydeen waxaa loo geeyo qoortu uga soo qabtay aabbeed way foolxumeed, ma jirto. Abha nisaa'a almadiinati jamaalan, waa dumarka Madiina midda u qurux badan. Wa axfad innaas likitaab illaahi caza wajal, waa xaafidad haddana, waa dadka midda ugu xifdid badan Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ahayd oo kale wa arwaahum, midda ugu warin badan lixadiidi rasuuli calayhi asalaatu wassalaam. Wa acrafu annisaa, dumarka midda ugu aqoosho badan, bixuquuqi alzawji, ninka xuquuqdiisa.
Yaa xuquuq yaqaana maanta? Naclaabii kuyaalka iyo saa Allah yeelaha iyo kii saa yeela iyo waa cayda baxis, waa la yaabaysaa maanta. Naag taqaana zawjka xuquuqdiisay ahayd. Famakaftu waan nagaaday macahaa micigeeda ayaaman dhowr maalmoodoo wuula toddoba galay. Laa yazuurunii abuuhaa aw axadu min ahlihaa, qof ii imaanayo soo booqanaya ehelkeeda iyo aabbaheeda ma jirin. Uma intaa ka bacdi innii anigu ataytu waxaan imid markaan ka soo baxay arooskii xalqata shaykhi min almasjidi, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda calaya asalaama, salaamtii buu iga qaaday waa aabbaheed. Walam yukallimunii, mana ila hadlin. Falama infada, markii la yaacayoo laga kala tegey almajlisu, meeshii la fadhiyey, walam yabqa uusanna ku soo harin hayrii ani maahane, qaala wuxuu yidhi: maa caala zawjatuka ya abaa wadaaca? Zawjada ka waran, Abu Wadaaco, naagtaadii ka waran? Faqultu waxaan idhi: hiya calaa maa yuxibu asadiiq wayakrahu alcaduw. Waa wuxuu sadiiq jecel yahay, cadowna neceb yahay. Waa wuxuu cadowna ku naxo wanaagga iyo sida ay tahay, sidiiqna uu ku farxo. Wixii saaxiibka uu ku farxo waa wax wanaagsan, wixii cadowgaaga uu kaaga naxana waa wax wanaagsan oo adig kuu siyaaday. Wixii cadowgaaga uu kugu farxo waa wax kuu xun, wixii saaxiibka uu kuga naxana waa wax adig kuu xun. Macnaha waa wuxuu saaxiibna ku farxuu jecel yahay, cadowna uu necab yahay. Faqaala alxamdu lilah buu yidhi, ilaah baa mahad iskale. Falamaa cudtu, markaan ku soo laabtay, ilaa beytii, gurigayga, wajadtu waxaan helay qad wajaha ilaynaa, asagoo noo soo diray aabbe, mablaqan wafiiran, lacag fara badan, mablaq wafiir oo fara badan oo min almaali, xoolo ah. Lacag baa loogu sii daray. Yaa samayn kara maanta mablaq wafiir? 100 jeeraan celcelinaa wiilka intaa ku soo darnay. Dahabkii baa dhiman, adeer waxaa dhiman ducadiisii, eedda ducadeedii, islaam waayeel oo mihi deganeedoo maalin ay 7 beri la joogtay yaa duca looga qaadaa oo nimanka maanta wax guursanaya. Taa darteed waxay kaliftay inay guurkii dhanba ka cararaan. Inta aan diinta fahamsanaynay gabdhihii la baxaan. Xaaladda saasay noqotay. Waayo keen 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 sida loo dhahaya yaa laga cararay. Gabadha sida wiilkaoo kalea loogu talagalay, sida wiilka wax loogu dhiso, gabadha in loogu dhiso waa muhiim ayadana. Maanaa ayadaa wax laga qaada, aysigaa wax laga qaada. Xataa gabdho qaarkood waxay dhahayeen: hooyo waxay isoo tiri hadduu dahab kuu gadayn, anigana bil kasta 100 iisoo dhiibeen, iska fur. Heerkaasaa la taagaya maanta. Waa dhibaata aad iyo aad markaa u weyn. Markasaa darteed lacag baa loo soo diray. Sababtu maxay tahay? Linastaciina bihi, inaan ku kaalmaysano, calaa xayaatina, nolosheena, baaf iyo jalmad iyo deri iyo wixii loo baahan yahay in lagu soo gado. Faqaala ibnu Cabdilmelik wuxuu yidhi: cajibtu amra hada arajul, wallahi yaab waay ninkan arrintiisa, nin waxaan sameeyeya, wallah wax yaab le waay. Faqaala lahu rajul, nin baa dhahay oo min ahli almadiina: wamaa wajhu lcajabi, maxay yaab ku tahay fiihi ayuha alamiir? Innahu imru'un, waa shaksi ninkan Saciid, jacala dunyaahu, adduunkiisii ka dhigtay, matiyatan, gaadiid, liukhraahu, aakhiradiisa. Adduunka wax weyn kama dhiginba, faras uu raaco aakhiro uu ku taguu ka dhigtay. Washtaraa linafsihi, naftiisii iibsaday, iyo waliahlihi, ehelkiisii, albaaqiyata, tii baaqiga ahayd ayuu soo iibsaday, bilfaaniyati buu ku iibsaday, tii dhammaanaysay, waa adduunka. Fawallaahi baan ku dhaartay, innahu maa danna, uguma diidin, calaa ibni amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda wiilkiisa, biibnatihi, gabadhiisa, walaa raahu hayra kufin, mana u arkin, walaa raahu, uma arkin, hayra kufin lahaa, inaysan kuf u ahayn. Wa innamaa khaafa calayha, wuxuu uga cabsaday gabadhiisa, fitnata adunyaa, adduunka fitnadeeda. Walaqad sa'alahu waxaa weydiiyey Siciid bacdu asxaabihi, asxaabtiisa qayb ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi aturuddu, faqaala wuxuu ku yidhi: aturuddu, ma celinaysaa, khudbata amiir almu'miniin, mu'miniinta amiirka doonashadiisii miyaad celisay? Wa tusawiju ibnataka, gabadhaada ma u guurisay, min rajulin oo min caamati almuslimiin, hoggaamiyihii amiirka mu'miniinta haystay gabadhaadii ma u diiday, nin caadiya mayaad u guurisay? Faqaala wuxuu yidhi: inna ibnatii, gabadhayda, amaana, waa amaana, fii cunuqii, qoortayda ku xidhan. Waqad taxaraytu, waxaan ula qasday oon ula rabay, fii maa sanactu, wixii aan sameeyey aan ula jeeday, lahaa ayada salaaxa amrihaa. Ma ahayn inaan u diidayo boqortooye iyo meel sare inay gasho, laakiin amarkeeda inuu hagaago ayaan rabay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: wa kayfa, waa sidee? Faqaala wuxuu dhahay: maa dannukum, maxaad u malaynaysaan, bihaa ayada, idanqalabat, hadday u gadoontay, u leexatay, aaddo ilaa qusuuri Bani Umaya, reer Bani Umaya madaxtooyadooda qasrigoodii hadday gabadheeda dhex gasho.
Oo wataqallabad ay warwareegaan, ay ku gadgadoomaan, bayna riyaashiha iyo wa ahaafihaa, riyaashadoodii, macnaha wax allaala wixii wax faakhir ahoo lagu faano, dahab iyo wax walbay meesha yaalaan, iyo wa ahaafihaa, ahaafteeda iyo dharkeedii, alaabtoodii. Wa qaama ay soo istaagaan alkhadamu shaqaalayaashii, waalxashamu dadka ayada u shaqeeya, waaljawaari jawaaridii gabdhaha yaryarkee adeegaya, bayna yadayha horteeda, wa can yamiiniha midigteedii, wa can shamaaliha bidixdeeda, saa loo kala yaaco. Oon yar markuu qabto 10 qofood biyo la soo carara, wax yar markay u baahato dacaskii kabaha loo qaado. Ka warrama gabadhaydii. Uma wajadad ay hesha nafsahaa nafsadeeda bacda daalika zawjatan inay zawj iyo xaas u tahay lilkhaliifati khaliifkii boqorka. Ayna yusbixu sidee buu noqonayaa diinuhaa diinkeeda yowmaidin maalintan? Ka warrama tii maanta ninkeeda gaari cadgatay, wax kalama haystayaa, deen buu ku soo qaatay, yaa meel laga fadhiya la la'yahay kibirkeeda iyo isqaadqaadkeeda. Waxaa loo soo qaaday dahab isticaaro ah. Markaasay gabdhihii oo dhan ku waxay ka dhigaysaa inay ayadu ka sarrayso. Waa wax deyn ah iyo wax bengi laga soo daymiyey iyo dhegedhege iyo faraati walaashii uu ka soo dabalcaaraystaa la siiyey. Markaasay aroosyada ku faydaysaa, waxay iska dhigaysaa waxaa gaariga meel hebel igu geey, waxaa u socdaa meel hebel igey. Haddii boqortooyada gurigeeda la geliya ka warrama, see noqonaysaa? Marka arrinteeda adduunkii aakhiradeeda ayaan ilaalinayay buu yidhi. Ayna yusbixu diinahaa yowmaidin. Faqaala rajul, nin baa yidhi oo min ahli Shaam, yabduu ka soo muuqda anna saaxibakum saaxiibkiinii tiraazun inuu yahay fariidun oo min annaasi, nin oo ka soo ka mid ahaa ahlu Shaam ayaa yidhi ninkan saaxiibkiinii ah waa nin fariid ah, asagoo kale aan la arkin, macnaha diraas ahoo aad u wanaagsan oo dadka ka mid ah. Faqaala arajul almadaniyu, nin reer madani ahna wuxuu dhahay, waa reer Madiine, wallaahi maa cadawta alxaqa abadan, weligaa xaqa kama iilan, waa sidaad ku sheegtay. Fahuwa Saciid sawaamu nahaarin, maalin wuu soom badnaa, qawaamu leylin, habeenna wuu taagnaa. Xaja wuxuu xajiyey naxwan min 40 xija, 40 xaj wax u eg, 40 xaj wax la mid ah oo u dhow ayuu xajiyey. Wamaa faatathu kama aysan tegin altakbiiratu aluulaa, takbiirta koowaad fii masjidi rasuul calayhi asalaatu wasalaam mundu 40 caaman, 40 sano. Allaahu akbarta takbiirta ugu horaysaa ma aysan dhaafin. Walaa curifa lama aqoonsan canhu xaggiisa annahu nadara inuu eegay ama uu arkay ama uu fiiriyey ilaa qafaa rajulin, nin qadaadkiisa, fi salaati salaada gudaheeda, khilaala daalika abadan, wakhtigaa 40kaas gudahooda weligii, limuxaafadatihi cala asafi alawal. Goormeed qof kale jeegadiis arkaysaa? Markaad gadaal ku tukato soo maa? Maba arkin ba asaga qofaan imaamka ahayn 40kaas sano. Waqad kaana wuxuu ahaa fii wuscihi, wuscigiisa waxay ka ahayd an yatasawaja inuu guursan karo xagga xoolaha waayo wusciga, biman yashaau qofkii uu doono oo min nisaa'i Quraysh, Quraysh dumarkooda ka mid ah. Fa aahara wuxuu doortay binta Abi Hurayra, Abi Hurayra gabadhiisa, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadli noqdo Abaa Hurayra, calaa saa'iri nisaa'i, dumarkii ka soo haray oo dhan gabadhaasuu ka doortay. Wadaalika sababtuna waxay tahay wuu fiirinahayey, qurux iyo maal ma ahaynele, waa limansilatihi, booska Abaa Hurayra ama aabbaheed min rasuulillaahi, rasuulka uu ka taagnaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, iyo saacati riwaayatihi, warintiisa lixadiidihi, axaadiista nebiga uu ka soo warinayo badnaanteeda, wa shiddati ragbatihi, jacaylkiisa uu aad u jeclaa fi alakhdi canhu, inuu wax ka qaato. Walaqad nadara nafsahu lilcilmi, wuxuu ku nadray uu ku bixiyey nafsadiisa lilcilmi, cilmiga, mundu nucuumati adfaarihi, intay cidiyaalkiisu qoyanaayeen ama uu yaraa. Fadakhala wuxuu galay calaa aswaaji alnabiyi, nebiga xaasaskiisa calayhi asalaatu wassalaam, wa ta'ahara bihinna, wuuna ka qaatay waaye. Ta'ahara bihinna intafaca minhunna, wuxuu qaaday maslagoodii iyo dhaqankoodii iyo cilmigoodii buu ku intifaacay. Watatalamada wuxuu arday u noqday calaa yaday Zayd ibni Haabit wa Cabdullaahi bni Cabbaas wa Cabdullaahi bni Cumar. Wa samica wuxuu wax ka maqlay can Cuthmaan wa Cali wa Suhayb wa gayrihim oo min saxaabati الnabiyi alkariim, saxaabada nebiga sharafta leh ka mid ah. Watakhallaqa wuxuu ka akhlaaq dhigtay biakhlaaqihim, akhlaaqdoodii. Wataxallaa wuxuu ku sifoobay bishamaa'ilihim, dabeecadahoodii iyo dhaqankoodii fiicfiicnaa. Walaqad kaanat.
Waxay u ahayd Saciid. Lahu asaga waxaa u sugnaa kelima oo yuradiduhaa uu ku celcelin jiray cala addawaami, mar walba kelimad uu ku celcelin jiray baa jirtay, xataa haddad ilaa ay noqotay wa ka'annahaa sidii shicaarun, shicaar, calaamad, halku dhig, halqabsi lahu asaga u noqotay. Wahiya taasna waa qowluhu: maa acazat alcibaadu, maxaa ka cisayn badan ama uga sharfid badan addoommada nafsaha nafsaddeeda bimidli taacati illaahi, ilaahay taacadiisa matalkeeda. Wax addoon uu ku cisoobo sharafna uu ku yeesho maxaa uga cizi badan taacada Ilaahay? Walaa ahaanat nafsaha, nafsaddeeda maxaa uga ihaanaysanood uga dullayn badan? Macnaha wax ihaaneeya nafsadda qofka ma jiro bimidli macsiyatihi, ilahay macaasidiisa oo kale subxaana wa tacaala. Nafsadda waxay ku cisowdaa waa taacada Ilaahay, waxay ku ihaanowdaa ay ku dullowdaana waa Ilaahay wuxuu diiday ama macaasidiisa in markaa la galo. Saciid ibn Musayib, saciidiisa qiimaha badneed baan meesha uga baxnay. Wuxuu ahaa taabici aad iyo aad u cajiib badan, xaqiiqdiina mudan dad fara badan inay ku daydaan, khaasatan aabbayaalka, xagga cilmigana inay xagga ardada inay uga daydaan mudan ayuu ahaa. Waxaanu geli doonnaa haddii Rabbi idmo saxaabi kale oo qiso macaan leh asagan, aan dhehe taabici kale oo qiso macaan leh asagana, dhinacna murugyo ka leh, dhinacna farxad ka leh, waa Saciid ibnu Jubayr. Haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala waa inuu habeen dambe haddii Rabbi idmo iyo Saciid ibnu Jubayr. Ilaa xaq waxaan ka baray inuu xaqna waafajiyo, daacadiisii diintiisana nagu sugo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.